الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في الترادف. وذو ترادف له حصول، وقيل لا ثالثها تفصيل، وهل يفيد التالي للتأييد كالنفي للمجاز بالتوكيد، وللرديفين تعاور بدا إن لم يكن بواحد تعبدا، وبعضهم نفي الوقوع أبدا، وبعضهم بالنقطتين قيدا. دخول من عجز في الإحرام بما به الدخول في الإسلام، أو نية أو باللسان يقتدي، والخلف في التركيب لا في المفرد. إبدال قرآن بالأعجمي جوازه ليس بمذهبي. Faslun fi taraadufi, taraaduf ayuu u fasal yahay. Taraaduf waa laba kelima oo kala lafdi ah, isku macno ah. Waa laba kelima oo kala lafdi ah, laakiin macno ahaan isku mid ah, isku shay ku dhacayo, sida asadun iyo laythun oo kale. Laythun iyo asadun waa laba lafdi oo kala bedelan, waana isku macno. Kaasaa taraaduf la yidhaahdaa. Marka taraaduf waxaa la yidhaahdaa wax jira ma yahay. Saddex wej oo la isugu khilaafsan yahu ishaarayaa. Waduu taraadufihi, taraaduf kanuu saaxiibkaa, lahudu taraaduf ayuu u sugnaaday xusuulun jiritaan. Wa qiila waxaa la yidhaha laa, ma jiro. Haaliuhaa ka saddexaadna altafsiilu, in la kala fasliyo wey. Yacni wuxuu leeyahay taraadufka wax jira ma yahay oo laba kelima oo kala lafdi ah iskuna macno ah max jira ma yihiin. Saddex wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Wej mutlaqan wuu jiraa buu yidhi. Taraaduf waa jiraa, luqa walbana waa ku jiraa, meel walbana wuu geli karaa. Qolana mutlaqan waa diideen, wax taraaduf la yidhaahdaa ma jiro. Laba kelima oo kale lafdi oo isku macno inay yihiin haddaad u malayso, waxunbay ku kala bedelan yihiin. Oo asadun iyo laythun macna ahaan waxoogaa waa kala bedelaanayaan, waa yahay, oo aslu luqahay ku kala bedelaanayaan. Qolo labaad waaye. Qolo saddexaad waxay yidhaahdeen taraadufka sharciga kuma jiro, laakiin luqada caadiga uu ku jiraa. Sharciga wax taraaduf la yidhaahdaa ma jiro. Laba kelima oo isku lafdi, isku macno ah, kalana lafdi ah, qur'aanka ama sunnada ama sharciga kuma jiro, laakiin luqada carabiyada iyo luqooyinka kale waa laga heli. Saddexdaa qool ayuu sheegay. Sida raajixa taraaduf waa jiraa, luqadana wuu ku jiraa, qur'aankana iyo sunnada iyo sharcigana waa ku jiraa labadaba. Waduu taraadufihi, taraaduf mid u saaxiiba, lahudu taraadufkii ayuu u sugnaaday xusuulun jiritaan, waa qowlka hore. Wa qiila, qowlka labaad, qiila waxaa la yidhaha laa, ma jiro wax taraaduf la yidhaahdaa, mutlaqan ma jiro, sharciguusan ku jirin, hayru sharciguusan ku jirin. Haaliuhaa ka saddexaadna atafsiilu, in la kala tafsiiliyo weeyaanoo sharciga iyo loo kala qaado luqada. Luqada waa ku jiraa, laakiin sharciga kuma jiro la yidhaahdo. Wahal yufiidu, miyuu faa'iidayni ataali ka raacayo, lita'yiidi adkeen miyuu faa'iidayni, kan nafyi sida nafyin oo kale, lilmajaazi majaaz la anfiyo, bitawkiidii adkeenna lagu anfiyo. Halkanna wuxuu ka hadlayaa kelimooyin waxaa jira taraaduf u muuqanayo, laakiin taraaduf aan ahayn. Kelimooyinkaas kelima ay carabtu sheegaan fasaaxadooda waxaa ka mida kelima ay sheegayaan, kelimo muhmal ah oon macnaba lahayn, laakiin kelimadaasi la lafdi ah, la wasan ah ayay ku daba sheegayaan. Kelimadaa ay ku daba sheegeen maxay faa'iideyni? Tawkiid, hadalkay adkayni. Sida waxay leeyihiin shaytaanun laytaanun. Laytaan keligii macno ma leh. Xasanun basanun, basan keligii macno ma leh. Cadshaanu nadshaanu. Yani alfaadaas ay ku daba sheegayaan tolow maxay faa'iideyni? Hadalkay adkayni, tawkiid bay faa'iideyni. Sida lafdi haddii la tawkiidiyo majaaz loo eriyayo, haddii lafdi la tawkiidiyo majaaza la eriyaya. Jaaa zaydun zaydun haddaan ku idhaahdo oo zaydkii aan tawkiidiyo, hee zaydka aan sheegayo majaazku ma jiree, risaaladiisi ha timid iyo uma jeedee, laftiisi weeye. Ama jaaa zaydun nafsuhu haddaan ku idhahdo, tawkiidkii macnawiga ahaa laftiisa weeye, majaazaa lagu eriyayaa. Ama haddaan idhaahdo darabtu darban oo ficligan masdarkiisi raaciyey masdarkii mu'akidka ahaa, masdarka tawkiidka wuxuu faa'iideynayaa majaaz. Wakallama Allaahu Muusa takliiman, toos buu ola hadlay weeyaane, majaaz kuma jiro.
Sida tawkiidkaba uu u faa'iidaynayo nafyulmajaaz oo u adkaynayo, yuu u adkaynayaa lafdigan ay raacinayaan hadalkaa hore. Intaasuu ujeedaa. Wahal yufiidu miyuu faa'iidayni attaali ka raacaya lita'yiidi adkayn miyuu faa'iidayni xoojin kan nafyi nafyiba siduu u adkaynayo kan nafyi erinta la eryayo oo kale lilmajaazi majaaz la eryayo. Maxaa lagu eryayaa? Bitawkiid adkaynta lagu eryayo. Waliradiifayni tacaawurun bada in lam yakun biwaaxidin tacabada wabacduhum nafya alwuquuci abada wabacduhum biluqatayni qayada dukhuulu man cajaza fi lixraami bima bihi dukhuulu fi lislaami aw niyatin aw bilisaani yaqtadi waalkhulfu fi tarkiibi la fi lmufradi. Ibdaalu qur'aanin bilacjamiyi laysa jawaazuhu laysa bimadhabi. Waliradifayni labadii radiif ayuu u sugnaaday tacaawurun kaltan, tacaawurka oo badaa muuqday. In lam yakun waa hadduusan ahayn alle, in lam yakun illaahu alla hadduusan ahayn wey, tacabada mid nagu addoonsaday biwaaxidin mid nagu addoonsaday. Wa bacduhum qaarkoodana abbada wuxuu daa'imiyey nafyalwuquuci dhicitaan anfintii. Wa bacduhum qaarkoodana qayada nafyiga wuxuu ku qayday biluqatayni labada luqa. Yacni wuxuu leeyahay labada radiif laba kelimo isku macno ah, kala lafdi ah, kelimo kelimo in lagu bedelo ma bannaan tahay? Oo meeshaad asad isticmaali lahayd laythun inaad isticmaasho ma bannaan tahay? Qolo mutlaqan waa diideen, qolana mutlaqan way oggolaadeen, qolana waa saddex luqa, qolana waxay ku qaydeen laba luqa. Wixii laba luqa ah la radiif iskama noqon karo oo manciga weeye waxa ay ku qaydayaan laba luqa, luqa carabi iyo luqa soomaali radiif inaad isaga dhigto ma bannaano, waayo muhmal iyo mustacmalaad isku dari haysay noqonayaan. Luqadani luqa kale marka loo geeyo muhmalay noqoni. Marka luqa muhmala iyo mustacmal inay radiif iska noqdaanna wax suuroobi kara ma aha. Waa yahay saddexda qol iyo la isku khilaafsan yahay, isagaana miithaalin doonaaba. Yani wuxuu leeyahay radiifkan radiifka booskiisii ma degi karaa? Mutlaqan maya, mutlaqan jaa'is maya. Way bannaan tahay laba luqa haddayan ahayn, hal luqa dhexdeeda way bannaan tahay, laakiin laba luqa oo kala duwan ma bannaano. Intaasuu wadaa. Waliradifayni labadii radiif ayuu u sugnaaday tacaawurun kala isbedel. Tacaawurka waxaa weeye mid inuu tago midna uu yimaado. Tacaawurun inay iskala bedelaan ama tacaawurun kaltan, tacaawurka oo badaa muuqday. In lam yakun illaahu allah hadduusan ahayn weeye tacabada mid nagu addoonsaday biwaaxidin mid hadduu nagu addoonsaday dee lama bedeli karo mida cibaado ah. Mid hadduu cibaado yahay mid la macnaya kuma bedeli kartid. Markaad salaada tukani waa tasbiixsani, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim baad leedahay. Ma dhihi kartaa subxaana araxmaani iyo muxuu ahaa subxaana alcadiimi? Maya, maya, wax bannaan ma aha. Mar hadduu mid cibaado yahay kaa cibaadadaad ku gaabsani. In lam yakun biwaaxidin tacabada. Qolada waa ogolaadeen. Wa bacduhum qaarkooda abada waxay ta'biidiyeen nafyal wuquuci dhicitaan anfinti, ma dhici kartay yidhahdeen radiif radiif booskiisa in la dhigo. Raasi baa ka mid ah raggaasi. Wa bacduhum qaarkoodana qayada nafyiga wuxuu ku qayday biluqatayni laba luqa. Laba luqaan kala radiif noqon karin, laakiin hal luqa dhexdeeda way kala radiif noqon kartay yidhaahdeen. Waayahay. Dukhuulu man ruux gelidii cajaza cajizay filixraami ka cajizay gelitaankii xaasilun wuxuu ku xasilay bimaa shaygii bihi asaga uu ku xasilay addukhuulu gelitaan fi lislaami ow niyatin ow bilisaani lisaan ayuu yaqtadi. Waalkhulfu khilaafkana fi tarkiibi weylaa fi yacni wuxuu leeyahay qof ayaa soo islaamay cajami kaale arag, Maraykanna waa ka daran yahay, Allahu akbarba ma qaban karo ninkaan, Allahu akbara lagu keri waaye, ma qaban karo. Salaad inuu tukadana waa la rabaa. Muxuu salaada ku gelaa? Salaadda muxuu ku gelaa? Saddexdii qoolaa meesha yaalla. Qoladii mutlaqan way bannaan tahay lahaa waxay leeyihiin luqadoodu ku gelaa. Soomaaliya hadduu yahay ilaah baa weyn ha yidhaahdo, salaadda sidaa ha ku galo. Qoladii mutlaqan diidanaana waxay leeyihiin ha ku galo niye.
Ha niyoodo unbes qalbiga. Qolada saddexaadna waxay leeyihiin ee laba luqa la ogoleyne, hal luqa dhexdeeda hadduu dee carabi kale garan karo, carabigaa kale ayaa muxuu ahaa yuu ku bedelanayaa. Wax saasay yuu sheegayaa. Dukhuulu man ruux gelitaankii salaadda uu galo cajaza cajizay filixraami, takbiiratulixraam ka cajizay, gelitaanka salaadda uu galaa xaasilun dukhuulkaa wuxuu ku xasili bimaa wixii bihi bisababihi sababkii adukhuul. Yani wuxuu leeyahay Allahu akbar buu geli waaye, soo maahan? Ha kelimatu tawxiid ha ku galo. Ilaa wuu soo islaamay, kelimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasul, kuma islaamin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ha yidhaahdo, dhag, salaad ha galo. Maxaa dhacay? Allahu akbar iyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa isku macno. Waayo Allahu akbar ilaahu tacdiimin hayso, weynayn hayso. Ilaahna waxaad ku weynayn kartaa oo keliya inaad waxidiya oo cibaadada aad u khaas yeeli, soo maahan? Allahu ashhadu an laa ilaaha ila Allahuna waa ilaahu cibaadada keligii inuu leeyahay la qirayo. Marka waa isku macnay, radiif weeyaane. Kelimatu shahaadaha, kelimadu islaamnimada ku soo gale, kelimadaasi takbiirta ha ka naa'ib noqoto, saasuu u jeedaa. Dukhuulu man ruux gelidii cajaza cajizay fi lislaami, fi lixraami de takbiiratu lixraam ka cajizay, gelitaanka uu salaada gelayo xaasilun wuxuu ku dhici bimaa shayga bihi isaga uu ku xasilay addukhuulu gelitaan fi lislaami, islaamka uu soo galay. Dukhuulu mubtada weeye, man cajaza fi lixraami waa mudaafu ilayhi iyo siladiisii, bimaa jaara majruurkaasi ayaa wuxuu yahay mubtadaha khabarkiisii, maada mawsuulo weeye, siladiisii addukhuulu oo mubtada ah, bihi oo khabarkiisii ah, jaara majruurkaasi bihidina maadu u noqonaya. Sidaa icraabka u faham. Dukhuulu man ruux gelitaankii cajaza cajizay fi lixraami, takbiiratulixraam ka cajizay, gelitaanka salaada u galaa xaasilun waxay ku suuroobi bimaa shay eebbihii asaga uu ka xasilay addukhuulu gelitaan filislaami, islaamka uu galay. Waa qoladii lahaa mutlaqan ayay u kala naa'ib noqon karaan. Qoladii mutlaqan u diidanaana ow niyatin ama niyu ku geli, oo radif lama ogolee, niyo un ha ku galo oo ilaah waa weyn yahay qalbiga un ha geliyo. Ow bilisaani ama luqadiisii ha ku galo, bilisaani ay bilisaanihi, luqadiisii ha ku galo. Qoladii lahaa weye mutlaqan laba luqa xataa waa kala radiif noqon karayaan, oo Allahu akbar hadduu kari waayo ilaah baa weyn ha yidhaahdo oo sidaa salaadda ha ku galo. Ow bilisaani ama luqadiisii ha ku galo, waa yahay. Ow bilisaani ow yaqtadii wuxuu ku dayani bilisaani luqadiisii. Waalkhulfu khilaafkana fi tarkiibi buu ku sugan yahay, jumlada murakabada ah wey waxa laisku khilaafsan yahay, laa fi lmufradi. Hal kelima mufradi waa la fasiri karaa. Ibdaalu qur'aanin qur'aan bedelitaankii bilacjamiyi lagu bedelaa jawaasuhu bannaanidiisa laysa ma aha bimadhabi, anigu madhabkay maaha. Allahu akbaraan isku haysanaa, soo maahan? Faatixada ka waran iyadu? Faatixada inuu af Soomaali ku akhristo oo mahad ilaahay baa iskale, allihii naxariista badda, warkan uu noo bilaabo ma bannaan tahay? War waxa madhabkayga ma aha buu ku leeyahay. Imaamu Abi Xaniifa keliya laga hay, a'immada kale oo dhan xataa labadii saaxiib waa ku diideen, waa khilaafeen. Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay war ninka haddiiba waxa kale uusan garanaynin, faatixada af Soomaali ha loogu dhigo, marka af Soomaali ha ku akhristo. Allahu akbar, nin salaad tukanaya af Soomaali akhrinay. Ibdaalu qur'aanin qur'aan bedelitaankii bilacjamiyi cajami lagu bedelaa jawaasuhu bannaanidii laysa bimadhabi, anigu madhabkayga ma aha. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika.